Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayda qiimaha badan, soo noqod wanaagsan mar kale iyo dee bishii u dambeeyday ee semesterkan, sidoo kale cashirkii u dambeeyey. Waan isleeyahay inaan maanta iska soo koobno labada chapter oo noo harsan. In fact saddex bay ahaayeen, laakiin labo ayaa toos u khuseeya contractga iyo sharciga, halka kalena uu ahaa isheeg chapter dheeri oo aniga aan rabay inaad ka faaideysataan, laakiin waktiga awgii kuma dari karno. Laakiin waxa aan kaga hadlayno waa insha Allah si general baan tataaban doonaa. Waxaan isleeyahay cashirkani waa cashirkii u dambeeyey. Sida tilmaamaha nala siiyena waxay ahayd inaan ugu dambeyn 10-ka bisha inaan kusoo dhameyno wixii casharaha noo dhiman. Marka anigu mashquul badan iyo howlo badan baa horyaala, marka waxaan rabaa inaan maanta iska gebagabayno oo cashirkii u dambeeyey aan qaadano, oo insha Allahu wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa inaan imtixaankii isu diyaarsaan. Insha Allahu aan imtixaankii u wada diyaar garowno. Insha Allahu imtixaanka dee ma noqon doono, dadku waa la qiimeeyaa, lama imtixaano. Ereyga qiimeyn baan ka jeclahay ereyga imtixaan. Dabcan qiimeyn banu noqon doonaa, imtixaan ma noqon doono, oo ereyga macnaha adag uu bixinayo insha Allahu lama kulmi doontaan. Marka qiimeyntaasina insha Allahu sida ugu macquulsan oo wax loo sameyn karo bay udhacaysaa. Requirementiga jaamacaddana dabcan mar walba in laga jawaabo way tahay, laakiin anigu waxaan isku dayayaa sida ugu macquulsan ee waafaqsan wixii aan kasoo sheekeynay inaan xooga saarno, gaar ahaan fahanka. Anigu ma jecli ereyada in la daba raaco, laakiin qofkii inuu fahmo contextigii waa muhiim oo garan karo waxaana meesha kaga yimaadeen. Sidoo kalena kama foga textiga idin siiyey inaan isticmaalno, oo dee contextiga aan ka hadlayno waa waxa idin siinay oo qoraalkooda aada haysaan oo tixraac aad u haysaan, oo wax er kasoo dhac ma jiraan. Sidoo kale waxaad kaashanaysaan maqalada aan idiin duubay, waa kaashanaysaan, ayagana waa reference bay idin yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in contract law aada si wanaagsan u fahanteen, si kooban inaan oga hadalnay. Maadaduna sidaan idiin sheegay intaan way ka ballaaran tahay, laakiin waxaa nagu kalifaya inaan sidaan kooban u hadalno waa waktiga, waa sida courska u design garaysan yahay ama jaamacaddu ku talagashay. At least waxay ahayd in laba semester maadaan la qaadanay bay ahayd, in laba semester ugu yaraan at least la qaadanay bay ahayd. Markaasaa la yidhi hal semester 4-taa bilood ha lagu dhameeyo. Marka 4-tii bilood intii suuragal ah ee aan isku riixi karno waan isku riixnay, qaybihii ugu muhiimsanaana waan qaadanay. Marka insha Allahu anu ismalihi waxbaa idinka maqan aan ka ahayn detailka iyo in wixii la daba raaco. Maada ahaan wixii ka koobnayd waa qaateen oo waxaad idinka maqan ma qiyaasay inay jiraan, laakiin un detailka meelaha qaar baan ka boodnay, oo sababtu waxay tahay detailka is too much. Jurisprudence baa soo gelaya, qodobadii baa soo gelaya, wax badan baa u baahan in lafaguro, laga doodo, oo dabcan xitaa ku kala duwan yahay jurisprudencega wadamada, xataa ku kala duwan yihiin, oo wadan walba xaaladiisa si gaar loo darso. Waa hawl u baahan shaqo badan in fact, laakiin furihii baad haysataan, tixraaca idinkaa iska leh, idinkaa tixraacaya, idinkaa ka biyo keenaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan casharadii looga faa'iiday. Intaa hordhaca markaan ka gudbo, maanta waxaan qaadanaynaa chapter 8 oo ku saabsan discharge of contract iyo chapter 9 oo ku saabsan classification of contracts. Labadaas chapter baan israacinaynaa oo iska fudud labaduba, wax isheeg aada u adag kuma jiraan. Sidaan soo marnay, contractga marxaladda fulinta marka la joogo, qofkii haddii uu fulin waayo ama ka gaabiyo fulintii waktigeedii iyo waxooda ilaalin waayo, waxaa imanayaa wax la yidhaahdo non performance Non performance baa imanaya, oo qofkii inuusan waajibaadkiisii gudan oo dhinaciisii wixii laga rabay uuna samaynin. Marka haddii marka qofkii dhinacii wixii laga rabay uuna samaynin, option waxaa furmaya ah in contractgii la fasakho. Contractgii in la fasakho baa waxaa la yihahdaa discharge of contract. Contractgii in la fasakho oo dhinacii kale ka baxo oo garsoorkii go-aan kusoo saaro in contractgii meesha lagu joojiyo oo dhinacii kale aan waajibaadkiina laga rabin, wixii aad ka qabtana lagaga qaadayo. Marka waa fasakhid, discharge of contract. Waxaana keenaya haddii dhinaca kale uu sameyn waayo waajibaadkiisii buu optionkaa furmaya. Marka dischargeku marka ama fasakhiddu waxay tahay waa wax raadkii ama waajibaadkii ku saarnaa oo dhan kaa ridaya, waajibaadkii ku saarnaa oo dhan kaa ridaya oo dhinacyadii xaaladoodii u celinaya meeshii ay joogeen contract markay gelayeen u celinaya oo waajibaadkii baabi'inaya, xaaladiina saa lagu saxeeya. Marka waa discharge. Insha Allah xaalad kale aan raacin doonaa oo ah rescissionka, oo xaalad si gaara oo arrimo gaara loo ogol yahay. Dabcan avoidancega asaga waxaan kaga soo hadalnay qaybtii markaan ka hadlaynay sida loo cabiro rabitaanka iyo markii aan ka hadlaynay effects of contract baan kaga soo hadalnay avoidancega iyo raadka uu yeelanayo, markaas baan ka soo hadalnay. Marka waxaa jira marka ilaa afar erey. Mid waa discharge oo ah fasakhidii, rescission oo ah in qofkii buriyo heshiiskii, inuu burin karo oo maxkamadii ka dacwoon karo. Sidoo kale waxaa jira avoidance oo iyadana sidoo kale ah burin ah iyadana, laakiin ku sababaysan in heshiiskii uuna si saxa u dhicin ku salaysan. Rescissionku dabcan isagana waa la mid, laakiin xaalado gaara buu tilmaamaya. Sidoo kale waxaa jira erey la yiraahdo dissolution. Dissolution oo ah yacni xaalad walba oo contractgii uu dhammaanayo, ay ka mid yihiin xaaladii aan sheegaynay, ii sheeg, repudiationka, qofkii inuu ka baxo kale, waxyaabaha noocaasa, iyo xitaa dischargeka iyo waxay hoos tegayaan dissolutionka. Dissolutionka waxa weeyaan contractgii inuu dhammaado. Dissolution baa la yidhaha contractgii inuu dhammaado. Contractgii wuu samaysmay, wuu dhammaaday. Ha ku dhammaado discharge, ha ku dhammaado rescission, ha ku dhammaado sababihii kale aan soo marnay ha ku dhammaado, oo contractgii in inta uuna dhammaystirmin, fulintiisa ayna dhammaystirmin, inuu istaago, oo waxaa la yidhahda dissolution. Marka sababta discharge bay noqon kartaa, rescission bay noqon kartaa, rescission bay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa sida repudiationkii aan soo marno kale oo ka bixidii ahaydna way noqon kartaa, oo intii aan fulintii la bilaabin way noqon kartaa. Marka isku soo duubo, ereyadaas inaad kala fahantaan waa muhiim: dissolution, discharge, rescission and avoidance. Marka avoidance soo celi mayno xaggan, waxaan ugu talagelinaa keliya laba action oo maxkamadda ku xiran oo discharge ah, primarily maxkamadda ku xiran. Discharge iyo rescissionka baa labadaas baan ka hadlaynaa, in contractgii la fasakho iyo in maxkamaddii buriso. Labadaas ayaan ka hadlaynaa oo xooga saaraynaa, aan kusoo gabagabeynaa insha Allah. Marka dischargeka iyo rescissionka waxay khuseeyaan oo keliya contractga laba dhinaclaha ah, yani qof walba waajibaadka saaran yihiin, qof walba waajibaadka ay saaran yihiin, ama contracts for mutual consideration, heshiisyada labada dhinac wax isdhaafsanayaan, labada dhinac wax isdhaafsanayaan oo waajibaadka labada dhinac ay saaran yihiin keliya loo isticmaalaa, keliya loo isticmaala. Marka hal dhinac ka mida labada dhinac hadduu waajibkiisa fulin waayo, dhinaca kale waxaa u furan inuu isagana sidoo kale fulintii ka joogsado, uuna waxna u samaynin ilaa hawshii dhinaca kale u fuliyo oo saa wixii ku wada dhaqaaqaan, ama inuu dee contractgii fasakho. Labadaba u furanta. Markay saa noqoto, contractgii la fasakho ama qofkii kale uu dhibaato ka soo gaarto fulin la-aantii heshiiska ama kadaahistiisii, Mar walba uu xaq u leeyahay in dee wixii bedela la siiyo, wixii khasaaraha soo gaaray in la siiyo. Marka shuruudo ayuu leeyahay marka fasakhaadda. Kow, waxaa la rabaa inuu shaqadiisii qabsaday. Dhinaca cabashada soo gudbinayay inuu shaqadiisa qabsaday baa la rabaa, oo isaga waajibkii lagu lahaa inuu fuliyey baa la rabaa. Waajibkii lagu lahaa inuu fuliyey baa laga rabaa. Marka haddii waajibkiisii uu fuliyey, waa u furantaha marka inuu yidhaahdo anna ma fulinayo inuu yidhaahdo, oo rule dhahaya baa jira: "There is no need to perform for one who has not performed." Yani qof aan shaqadii kuu qaban inaad dee shaqadii aada u qabato muhiim maaha. Marka waxaa u furan marka inuu qofkaa kale ku khasbo uu yidhaahdo shaqadii ma qabanaayo, ama uu yidhaahdo hal mar baan wada qabanaynaa, inuu qaab noocaasa ula macaamilo yaa u furan. Marka inuu performancega asiga diyaar u yahay yaa muhiima. Performancega inuu diyaar u yahay dhinaca cabashada keenaya inuu diyaar u yahay ama sameeyey baa muhiima. Tan kale, waxaa la rabaa dhinaca kale inuusan shaqadii qaban, uu ka istaagay yaa la rabaa. Qofkan inuu shaqadii diyaar u yahay ama qabtay, qofka kalena inuu shaqadii uuna qaban ama uuna diyaar u ahayn inuu qabto. Labada xaalad baa la rabaa inay iswaafaqaan. Marka labada xaalad baa la rabaa inay iswaafaqaan si loo galo xaaladii ahayd in ii sheeg laga qaado ama contractgii la fasakho, in la fasakho. Marka non performancega laguma tilmaami karo haddii qofkii uu diyaar u yahay shaqadii inuu qabto, shaqadii inuu qabto hadduu diyaar u yahay, ama haddii non performancega uuna ahayn wax dhibaato weyn ku keenaya danaha dhinaca kale haddayna ahayn. Yani waxaasoo kale marsi lagama dhigi karo. Yani waxaa la rabaa non performancegii inuu si saxa u xaqiiqsan yahay oo dhibaato ka dhalanayso baa la rabaa. Markaas baa dischargekii la raadsan karaa wey. Tan saddexaad, waxaa la rabaa in codsi la gudbisto oo la codsado in fasakhii iskama bilaabmaye. Waxaa la rabaa in la codsado oo la yidhaahdo fasakh baan rabaa, fasakh baan rabaa in la yidhaahdo wey. Marka qofka normally marka sida xaalku yahay, inta aan shaqada la qaban oo aan la dhihin waxaan rabnaa in la fasakho, dee sida normaliga ah dee qofkani fasakhaadu moogtahay waa contractgii aad waktiga gelisay oo aad ku xisaabtamaysay yaa la baabi'inaya, wax sahlan maaha normally. Marka dadku intayna fasakhaada aadin, waxaa laga rabaa inuu dee dhinaca kale u sheego inuu shaqadii u qabto, shaqadii inuu qabto inuu u sheega baa laga rabaa. Laakiin haddii codsigu uu gudbiyo kadib uu sheegistii wax macnaa ma samaynayso, wax macnaa uma samaynayso weyaan, wax macnaa uma samaynayso, sababtoo ah dee dischargekii processkiisii baa la galay, dischargekii processkiisii baa la galay. Sidoo kale qofkii la yidhi shaqada samee, hadduu ka daaho dischargekii processkiisii lagu bilaabo, asagana gadaal gadaal ma dhihi karo gadaalaan ka fulinayaa. Dischargekii hadduu bilowdo, hawshii sidii bay ku soconaysaa oo lagu kala baxayaa wey. Marka dhinaca markuu maxkamadda ka raadsado oo saa yidhaahdo maxkamaddii dischargeka ay u sameynayso, dischargeka waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay judicial inuu yahay oo mid garsoorka ka soo baxay uu yahay oo garsoorkii go-aankiisii ku dhaqangelaya. Waxaa dhici karta inaan maxkamad loo baahan, maxkamad in loo baahan yaa dhici karta, oo haddii uu jiro kasoo qabo heshiis arrinka ka hadlaya oo contractgii inuu si automatic ah cancellation ugu dhacayo, haddii waktiga uu muhiim u yahay operationka contractka ku saabsan yahay, iyo sidoo kale markii qofka kale laga codsaday in shaqadii uu qabto oo laga codsaday inuu shaqadii qabto. Xaaladahaasi waa xaalado ka baxsan maxkamadda oo si automatic ah u saameyn kara ama u keeni kara inuu dee fasakhmo contractgii, inuu fasakhmo contractgii, inuu fasakhmo. Marka xaaladda koowaad, haddii lagu heshiiyo in In dee haddii heshiiska aan loo fulin waayo qaabkii laisla ogaa ama qaab lagu heshiiye loo fulin waayo, waxaa lagu heshiinayaa in contractgii uu baaba'ayo, contractgii inuu baaba'ayo bas. Isla markii markaa hawsha ay dhacdo oo contractgii loo fulin waayo siduu ahaa, dhinaca kale wuxuu sameynayaa simply wuu u sheegaya, wuxuu leeyahay: anigu waxaan isticmaalayaa awoodeydii ahayd inuu contractgii aan ka baxo, inaan contractgii ka baxo awoodeydii ahayd baan isticmaalayaa bes. Contractgina sidaas buu ku dhammaanaya, wax doodana kama jiraan. Garsoorka xataa wax shaqaa kuma laha, si automatic ah buu u shaqaynayaa. Keliya garsoorka hal meel buu ka soo geli karaa oo ah haddii qofkani dood ka qabo cancellation clause-ka in shuruudihii uu ku dhaqangeli lahaa aan la xaqiijin. Hadduu dhinaca kale dood ka qabo, garsoorkii wuu xaqiijin karaa inuu de sax yahay oo shardigii inuu dhaqan gala ay ahayd iyo inaysan ahayn, bes meeshaas buu ka xaqiijin karaa. Laakiin wax go-aana kuma laha dhaqangalka isheeg haddii clausekii shuruudihiisi ay dhamaystirmeen in isheeg cancellationkii uu automatic u dhaqangeliyo. Time limitka asagana sidoo kale waa ka soo hadalnay. Sida caadiga ah waqtigu dee mar walba muhiim ma aha. Contractyada qaar buu muhiim u yahay oo dabeecadda contracta ayay ku xiran tahay, dabeecadda contracta bay ku xiran tahay, bay ku xiran tahay. Marka haddii marka waqtigu saameyn uuna transaction ku lahayn, wax hadda saameyn badan uu yeelanayo, uu ku yeelanayo ama uu fasakhaadii uu saameyn ku yeelan karaa ma jirto weeyaan, ma jirto. Marka wuxuu sameynayaa si haddii waqti uu ku xiran yahay contractka dabeecadiisa ay keenayso in waqtigaa loo ilaaliyo. Haddii waqtigaa lagu sameyn waayana wixii ay fasakhmayaan, waxay noqonaysaa in markaa qofkani digniin u diro qofkii kale, yidhaahdo shaqadii ii qabo, shaqadii ii qabo inuu yidhaahdo weeyaan, oo contractgii ii fuli, ii fuli inuu yidhaahdo weeyaan, oo yani uu ku caddaynayo ina dee inaysan ahayn wax laga kaftamay, inaysan ahayn wax laga kaftamay, inaysan ahayn oo contractgii diyaar u yahay, contractgii diyaar u yahay loo qabto shaqadii, uuna diyaar u yahay inuu dee ka aqbalo. Marka haddii contractgii marka waqtigii lagu fulin waayo, markuu saa qofka diyaar ugu yahay notificationka uu bixiyo, digniintaa bixiyo, contract haddii la fulin waayo, contractgii wuxuu noqonayaa mid sidaa ku fasakh, sidaa buu ku fasakhmaya, sidaa buu ku fasakhmaya. Marka saameynta uu yeelan karo waa taas. Laakiin just haddii waqtiga iska yahay, waqtiga iska yahay waqti iska furan dee oo ah yani sida waqtiga ugu gaaban, waqtiga ugu macquulsan hala fuliyo hadday tahay, iyada waxay weeyaan waqtiga loo qabanayo dabcan qofka markaad digniinta siinayso leeyahay ii fuli, normal waxaa u qabanaysaa 2 weeks, 15 days baa u qabanaysaa, ama ka yar ama ka badan sidii markaa lagu heshiiyo ama sida dhaqanka yahay baa u qabanaysaa. Marka waxaa la rabaa waqtigaas uu shaqada kuugu qabanayo, waqtigaa aad siinayso oad leedahay shaqadii waa inaad intaa igu fuliso, waa inuu specific yahay, waa inuusan dee noqon waqtiga ugu macquulsan ii qaba shaqada inaan la dhihin. Waqtiga ugu macquulsan dee waa wax ku kala duwanaan karaan dadku, oo adiga waqtiga ugu macquulsan ama waqtiga ugu gaaban sidaad u arkayso waxaa laga yaaba qofka kale inuusan arkayn. Marka dareenka waqtiga waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Marka haddii waqtiga marka uu muhiim yahay, isaguna macnahaas ayuu yeelanayaa, micnahaas ayuu yeelanayaa. Sidoo kale dischargeku marka uu dhaco, dischargeku marka uu dhaco wuxuu yeelanayaa raad ah inuu obligationadii ka rido labada dhinac, inuu obligationadii ka rido labada dhinac oo waajibaadkii ka dhashay heshiiska inuu meesha ka saaro. Dabcan dee rescissionka iyo avoidancegana waa la mid oo sidoo kale bay u shaqeynayaan, sidoo kale bay u shaqeynayaan. Laakiin haddii contractiyada ay yihiin contractiyo isdul saaran, Ama contractiyo soconaya oo saa loo fulinaya ay yihiin, isma saameynayaan. Contractiyo waxaa jira soconaya oo joogto ah iyo kuwo dhowr ah oo isku xirxiran. Marka mid ka mid ah baa dischargekii ka dhacay, ma saameynayo kuwii kale, kuwii kale ma saameynayo. Sidoo kale contractiyadaas socda marxaladan la joogo waajibaadka ay keenayso unbuu saameynayaa, marxaladihii hore wax saameyna kuma yeelanayo. Haddii continuing contracts ay yihiin, wax saameyna kuma yeelanayo weeyaan, kuma yeelanayo. Marka in general, haddii ay dhacdo wixii waajibkii dhinac ka mid a haddii uu fulin waayo oo wixii impossibility baa yimid, wixii fulintoodii baa impossible noqotay, soo maha? Impossible hadday noqoto, dee waxay ka mid ahayd waxyaabihii obligationkii ku baaba'ayay, soo maha? Soo maha? Marka haddii obligationkii dhinacan impossibilitygii uu ku baaba'ay, dhinaca kalena waajibkiisii sidii buu ku baaba'aya, dhinaca kalena waajibkiisii sidii buu ku baaba'aya oo kama dalban karo inuu u sameeyo wax. Dabcan waxaaba laga rabaa wixii uu ka qaatay inuu celiyo baa laga rabaa, baa la rabaa inuu wax kale ka qaatay iska daaya, inuu wixii uu ka qaatay u celiyo baa laga rabaa. Leanna qofkani waajibaadkiisi waa fulin waaye oo impossibility baa yimid, qofkan kalena waajibkiisii already waa fuliyey. Marka qofka impossibility ku dhacay waajibka waa ka dhacaya, soo lama dhihin? Haa. Qofka kale marka waajibka uu ku lahaa asagana wuu ka dhacaya, wuu ka dhacayaa oo kama dalban karo, kama dalban karo. Bal waxaa la rabaa inuu u celiyo wixii horaa uga qaatana, inuu celiyo baa la rabaa. Marka sidoo kale contract waxaa la rabaa in markii uu dhacayo oo xaaladan contractgii waa la fulin waaye, hawshii ay tahay waa la fulin waaye oo impossibility baa jira, markay xaaladdu tahay waxaa la rabaa in la eego duruufaha iyo shuruudda ku xiran in la eego baa la rabaa. Oo xitaa haddii aanan la dhihin contractga haddii xaaladdu saa ahaan weydo, shardigu muhiim maaha inuu qoran yahay, waxaa muhiima xaaladda ayaa la qiimeynayaa. Xaaladani haddayna suuro gelinaynin in contractgii uu dhaqan galo oo la fuliyo, si saxa loo fuliyo, xaaladdii waxaa loo arkayaa inuusan wixii fulintooda aynan suuragal ahayn. Oo waxaa jira implied clause oo la yidhaahdo rebus sic stantibus, rebus sic stantibus, oo macnaheedu yahay heshiiskeenu wuxuu shaqaynayaa haddii xaaladdu ay tahay siday hadda tahay. Yacni waa shardi general ah oo contractyada dhan loo isticmaalayo. Macnaheeduna wuxuu yahay contractgeenu wuxuu shaqaynayaa inta xaaladdu caadi tahay, inta xaaladdu caadi tahay. Tusaale ahaan, xilliga hadda aan ku jirno coronavirus, yacni contractyadii aad buu u saameeyey, contractyadii aad buu u saameeyey, oo dabcan iyadoo ku xiran tahay contract walba in mid mid loo eego ku xiran tahay oo general aan laga dhigi karin, oo laga yaabo contract qaar in qaab un loo fulin karo, qaarkood ayna suuragal ahayn. In general wuxuu abuuray xaalad contractyadu khalkhal gelayaan, qaarkoodna ay impossible noqonayaan. Marka shardigan ah adiga kuumay qornayn haddii coronavirus uu dhaco, coronavirus hadduu dhaco dee contractgii ma fulayo, kuma qornayn. Laakiin saasay tahay xaaladani ma saamaxayso in contractgii aad fulisid. Marka waa lagu tixgelinaya shardiga generalka baa lagu eegaya. Marka oo rebus sic stantibus baa jirta baa laleeyahay, oo ah ii sheeg xaaladii markii heshiiska la gelayay inay ka bedelan tahay, inay ka bedelan tahay xaaladda lagu jiro hadda, inay ka bedelan tahay. Marka contract markuu saas yahay, marka waa waxa weeyaan obligationka wuxuu noqonayaa unconscionable, unconscionable buu noqonayaa oo wixii wax la qaadi karo culeyskiisii ma noqonayo, ma noqonayo. Marka in general markii dischargeku marka suuro galo oo dischargekii uu dhaqan galo, ama garsoorka ha ku yimaado ama qaab kale ha ku yimaadee, Dischargekii markuu dhaqan galo wuxuu saameynayaa dhinacyada, ma saameynayo xuquuqda dhinacyada saddexaad. Xuquuqda dhinacyada saddexaad ma saameynayo, oo waxay u baahan tahay in waajibaadkii buu ka ridayaa, laakiin wixii xuquuqa ay jiro ee dhinac saddexaad ay leeyihiin xeerku waa ilaalinayaan. Marka waajibaadkii unbuu ka hadlayaaye, wixii xuquuqa asagu ma baabiinayo. Marka fasakhidu waajibaadkii ridaa, laakiin xuquuqdii waa in la xaliyo, xuquuqdii waa in la toosiyo oo la saxo. Xaaladda xuquuqda waa in la saxo, saas wey. Marka laba dhinac buu u shaqeynayaa. Marka mar wuxuu sameynayaa dhinacyadii wixii obligation aan la sameynin xilliga lagu dhawaaqay discharge-ka ama fasakhida lagu dhawaaqay, wixii prestation aan saacaddaa la sameynin way baaba'ayaan, way baabi'ayaan. Sidoo kale wuxuu keenayaa wixii ka horeeyey oo ii sheeg faa'iidada meesha laga helana in la celiyo buu keenaya, oo loo celiyo labada dhinac contract inaan la gelin oo kale, xaaladoodii saa loo celiyo, saa loo celiyo. Just ma saameynayo severable contractska iyo continuing contractska, ma saameynayo contractyada ama wejiyadii ka horeeyey, saameyn kuma yeelanayo marxaladda hadda la joogo. Waa contractka markuu severable yahay ama uu yahay continuing hadduu yahay, wax saameyna kuma yeelanayo wixii ka horreeyey. Taas waa exception waaye oo contractyada laga soo reebayo, ruleka generalka laga soo reebayo weeyaan. Sidoo kale marka discharge la sameeyo oo heshiiskii qofkii uu iska baabi'iyo oo fasakhidii ay dhaqan gasho, qofkani haddii uu la socodsiiyo dhinacii saddexaad haddii uu la socodsiiyo inuu fasakhayo oo dee ogeysiiskii la siiyo maxkamaddii markii codsiga la dirayay loo diro oo dhinacyadii saddexaad la geliyo, loo sheego in ii sheeg heshiiskii la dhammaynayo loo sheego dhinacyadii saddexaad, momentiga marka ay ogaadeen in contractgii la fasakhayo, wixii ka dambeeya dee wax xuquuqoo meesha ka dhalan kara, wax ka dhalan karaa ma jiraan oo ay u qabsan karaan dhinacii kale. Marka dhinacii saddexaad noticekaas discharge-ka ah oo in dischargekii la codsanayo noticeka loo sameeyo bay iyaguna la rabaa inay xaaladooda ku ogaadaan oo ku saxaan, oo waxaa la rabaa in ninkan heshiiskii ka baxayo buu caddaynayaa oo maxkamadiibuu ka codsanayaa. Iyagu marka waxaa laga rabaa in ayna ku fekerin in heshiiskaas waxyaabaha ay ka helayeen inay sidooda usii ahaanayaan, inay sidooda usii ahaanayaan, oo in xaaladdu caadi inay ahayn, xaaladdu inaysan caadi ahayn. Marka ogeysiiskaas marka qiimaha uu leeyahay waxay tahay in dhinacii dischargeka sameynayey wixii waajibaad oo dhinac saddexaad ka saarnaa inuu isaga difaaci karo, ogeysiiska inuu isaga difaaci karo, oo heshiiskii hawshii lagu fulin lahaa baa meesha ka baxaya, baa meesha ka baxaya, baa meesha ka baxaya. Waxaan is leeyahay dischargeka intaa nooga filan tahay. Sidoo kale waxaa jira rescission oo ah rescission of contract, contractgii in la buriyo. Avoidancegi buu la mid yahay, laakiin xaalado gaar baan u isticmaalaynaa. Xaaladaha gaarka aan u isticmaalayno rescissionka waxa weeyaan xaaladaha soo socdo ka mid ah. Kow, heshiisyada lagu galo xilliga baahi khatar keenaysa ay jirto oo qofkii uu halis u gelayo hadduuna waxaan qaadan dadkii ama dadkii asaga ku tiirsanaa ay dhibaato ku imanayso, dhibaato ku imanayso. Qofkii marka wuxuu ku qasban yahay inuu heshiis culus galo oo laga faa'iidaysanaya xaaladiisii moogta. Qofka marka xaaladiisa saa looga faa'iidaysto, waxaa u furan markii xaaladdu caadi noqoto, iyadoo waqtigii la eegayo macquulka ah, in Ama xeerka uu qabo oo adig 3 sano gudahood ama hal sano gudahood xeerarka qaar inuu qofkaasi tilaabo qaado baa la rabaa. Oo tilaabadu qaaday waxay tahay, wuxuu leeyahay: aniga heshiiskan aan galay ma ahayn heshiis aan si dana ugu kaliftay mooye, waan dhacanahay oo suuragal ma ahayn in waxaasoo kale haddii xaaladaas halista aana ku jirin shuruudda meesha ka jirta inaan wax la aqbali kara mayna ahayn. Marka arrinkii wuxuu u baahan doonaa in la hubiyo, la xaqiijiyo. Haddii marka xaaladii soo baxdo inay sax tahay contractgii, marka saas bay faragelin lagu sameynaya, faragelin baa lagu sameynayaa oo garsoorkiibaa faragelin ku sameynaya contractgii faragelin ku sameynaya. Xaaladda kale waxay tahay markii waxa labada dhinac kala qaateen ayna isku mid ahayn oo qofkani waxa uu qaatay iyo qofkan wuxuu qaatay wax isu dhow ba ma aha, wax isu dhow ma aha. Oo waxaa jira, waa meeshii aan dhehayna soo maaha, lesionka yani ama qabni baa jira oo qofkii waa ii sheeg waa laga faa'iidaystay, xaaladiisii baa laga faa'iidaystay. Marka waxaa la isdhaafsaday markayna aada isugu dhoweyn oo aada u kala fog yihiin, iyaduna waa xaaladdan baa keenaysaa. Laakiin isu dhowaanshaha keliya lama fiirinaaye, waa inay jirto xaalad qofka kale uu ka faa'iidaystay, waa inay jirto xaalad qofka kale uu ka faa'iidaystay, waa inay jirto oo ku kalifaysa qofkii kale. Laakiin xaaladii marka inaysan ahayn wax lagu khasban yahay oo avoidance uu samayn karo qofkii oo xaaladda uu ku wada kalifaynin inuu shaqadii galo. Marka xaaladan iyo xaaladii hore, xaaladii hore waxay ahayd wax lagama maarmaan ah oo dhibaato qofka soo gaaraysa hadduuna gelin bay ahayd. Tan laakiin ma aha, tan deg deg baa jira, tan deg deg baa jira, degdegii baa looga faa'iidaystay oo kharash badan looga qaatay ama lagu khasaariyey qofkii kale lagu khasaariyey. Saa darteed marka waxaa yimid in labadii shay aynan isku mid ahayn. Marka labadaas xaaladood waxaa furan actionkan ah ama tilaabada ah qofka inuu qaadi karo rescissionka, in contractgii uu noqdo rescindable oo wax la burin karo uu noqdo. Marka tilaabadaas la qaadayo, marka waxaa la rabaa inuu dee waqti ku habboon oo dee intuuna ka dhicin tilaabada ayna ka dhicin inuu dee in general contractiyada iyo heshiisyada contractiyada la xiriira waxay u baahan yihiin ilaa 15 sano way shaqeeyaan oo dacwaddu waa gudbisan kartaa ilaa 15 sano, markii laga reebo xaaladan oo kale iyo xaaladaha lamidkaa oo contractgii la burinayo waqtiga intaaba ka kooban yahay. Hadda xaaladan oo kale contractga waxaa la rabaa inaad dacwadii ku gudbiso 3 sano, xeerarka qaar hal sano bay leeyihiin, waa lagu kala duwan yahay. Annaga keena 3 sano buu leeyahay, 3 sano buu leeyahay. Inaad ku gudbiso baa la rabaa oo aad xaaladaas rescissionka aad ku saxato xaaladaadii oo waxaagii ah la soxo. Marka contractga hadday soo baxdo inuu rescindable yahay, ma ogolaan kartid. Maxkamaddii markii la galo oo dacwadii socoto inaad tiraahda haddana waa iska ogolaaday, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Waa in la dhammaystiro hawshii, khaladkiina la saxo, khaladkii in la saxo oo sidaa hawshii kugu dhaaftay bay noqonaysaa. Marka isku soo duubo, discharge of contract oo ah fasakhid iyo rescissionka oo xaalado gaara oo labada xaalad hadda aan sheegnay ugu muhiimsan yihiin, waxaa loo isticmaalaa in qofkii culayskii contractka kaga baxo, culayskii contractka inuu kaga baxo oo hadhow aanay ku imanin in lagu khasbo inuu fuliyo wixii inuu fuliyo inuu ku iman oo wixii usaa culayskiisi isaga rido, culayskiisi isaga rido. Waana maxkamaddii baa lala tegayaa oo go'aankii gaaraysa xaaladaha inta badan. Xaaladaha inta badan dischargeka waxaa bannaan in maxkamadda aan la tegin oo dhinacyadu ay cancellation clause isu isticmaalaan baa furan. Marka waxaan isleeyahay in nuxurka guud aad fahanteen oo macnahaasi uu idiin cad yahay. Waxaan rabaa qodobada aada akrinaysaan oo la akrinaysaan arrinkan waxa weeyaan 100 qodobada waxaad ka bilaabeysaan 150, waxa weeyaan 150 iyo 154 ilaa 158 oo afar qodob, soo maa? Intaas buu si kooban oga hadlayaa xeerkeena. Marka afartaa qodob ayaga siday u hadlayaan, laakiin mabaadi'da guud ee la isticmaalayo waa midaan hadda idinkaga sheekeeyey oo textiga idinkugu qoran weeyaan. Marka waxaan filayaa chapterka intaa waa nooga filan tahay. Chapterka sagaalaad ayaan gelaynaa oo ku saabsan classification of contracts. Contractyadu marka hadba dhinac baa laga eegi karaa. Mar dhinacyada laga eegaya, mar waxuu ku saabsan yahay baa la eegaya, mar formka, mar nooca, mar raadadka ay yeelanayaan. Marba dhinac baa laga eegi karaa contractka si loo qaybiyo. Marka qaybintani waxay macno ku sameynaysaa inaad fahanto yacni contractka siduu u shaqeynaya, inay kugu caawiyaan oo hadda wax legal effects ah oo hadda ku xiran inaad ogaato classification of contract ma jiraan oo hadda intii aan soo qaadan, laakiin waxay kuu sahlaysaa inaad more informed inaad noqoto oo contractka markaas aad la macaamilayso aad garan karto nooca uu yahay iyo effectska uu keenayo kuusii kala cadaanaya. Laakiin in general ruleskii aan soo marnay baa wada qabanaya contractyada. Contract wuxuu noqon karaa unilateral buu noqonayaa haddii hal dhinac uu waajib saarayo. Kasoo qabo caariyadoo kale, qof baad caariye siinaysaa, soo maaha? Caariyadii buu kaa qaatay. Marka ii sheeg, dhinaca kale waxaa saaran caariyadaasi inuu soo isticmaalo iyadoo sideedaa soo celiyo baa laga rabaa, soo maa? Baa laga rabaa. Aduu baashii baad bixiso, wax kaloo hadda ku saaran ma jiraan. Bilateral buu noqon karaa oo labada dhinacla ah, oo hadda contractiisu u badan yihiin oo beecii iyo heshiiskii shaqaalaha, shaqaaleynta iyo contractiisu u badan yihiin. Multilateral buu noqon karaa oo haddii dhinacyadu laba ka bataan, laakiin sida aan soo marnay dhinacyadu laba inay ka badan yihiin inta badan normally waxaa yimaada contract normally laba dhinac buu noqdaa. Multilateral sometimes waa iska leeyahay, laakiin khasab waxa dhinacyaba israacaya oo single locus of interestiga aan soo marnay baa imanaya oo dhinacyabaa isku dan noqonaya, dhinacyabaa isku dan noqonaya. Kuwaas baa dhinac isla maraya, dhinac bay noqonayaan, kuwa kale dhinac bay noqonayaan. Laakiin multilateral waa lagu tilmaami karaa markii dhinacyadu ay si muuqata u kala baxsan yihiin oo saddex dhinac uu saameynayo oo saas oo kale ah oo contractgii ku wada jira. Contract wuxuu noqon karaa contracts with mutual consideration ama synallagmatic, synallagma oo ah exchange, synallagmatic contracts buu noqon karaa oo ah contractyada labada dhinacba saameynaya, oo hadda dischargekii iyo wixii aan kasoo hadlaynay waxay saameynayaan contractyada un keliya unbay saameynayaan. Marka contract markii labada dhinacba waajib laga rabo baa waxaa la yihahdaa contract with mutual consideration ama synallagmatic contracts baa la yihahdaa, oo ereygaas synallagma buu ka yimid oo exchange contracts ah. Contract wuxuu noqon karaa aleatory ama aleatory ama wuxuu noqon karaa commutative. Wuxuu noqon karaa mid yacni dhinacyada qaarkood uu halis badan qaadayo oo dee yani waxaa la yihahdo waxaa weeyaan cuquudul qararka waxa la yihahdo weeyaan, ama mid iska caadiyo dee qofkii uu waxa uu qaadanayo uu garan karo oo halis badan ayna jirin. Markuu halis badan jirto waxaa la yihahdaa aleatory, dee markuu qiyaasi karana waxaa la yihahdaa commutative. Marka markay saa tahay, dabcan kuwa aleatoryga waxaa weeyaan ama aleatoryga waxaa weeyaan waa insurance contract oo kale oo qofkii halis badan shirkadda ay qaadayso oo dhinacana premiumka uu bixinayo keliya. Sidoo kale instantaneous contract wuxuu noqon karaa instantaneous, mid si dhaqsaa u fula buu noqon karaa oo isla markiiba wixii lagu kala baxo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa continuous oo periodic execution, mid waqti waqti, xilli xilli loo fuliyo ama mid si joogtaa loo fuliyo buu noqon karaa oo waqtigii muhiim yahay. Sidoo kale wuxuu noqon karaa fixed term, mid waqti go-an leh buu noqon karaa oo waqtigaa go-an keliya shaqeynaya.
Sidoo kale wuxuu noqon karaa for an indefinite period, waqti aan gooneyn wax joogtaa buu noqon karaa. Deferred execution wuxuu noqon karaa, contracts for deferred execution, contractiyo dib loo dhigay waqtiga la fulinayo, sida contractiyada future sales oo kale, qofka waxa hadda u iibsanayay gadaal laga fulin doono oo hadda aan hore laga siinaynin oo kale. Wuxuu noqon karaa contract for reward, contract oo qofka bedel uu qaadanayo buu noqon karaa. Dabcan for rewardka iyo waxaa isdhexgeliya iyo kii u horeeyey oo ah syllagmatica, synallagmatica iyo kan way macnahaan way soo gelayaan for reward, leanna ad waxaad samaynaysaa dhinaca kale wuxuu sameynaya darteed baa u samaynaysaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa gratuitous, mid aan waxba dhinaca kale una qaadanaynin. Marka qaabkaasuu noqon karaa. Contract wuxuu noqon karaa typical oo nominate buu noqon karaa, mid magac leh, la yaqaano, xeerka si cad ugu qoran, iyo mid non typical ama innominate ah oo xeerka si toosa aan ugu qornayn oo dhinacyadu uun ayagu ay samaysteen, dhinacyadu iyagu ay samaysteen buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa consensual, consensual oo ah mid rabitaan keliya ku ansaxa, ama wuxuu noqon karaa mid real ah oo u baahan shaygii inaad qofkii kale siiso, oo rabitaankii inuu la isku garto keliya aan ku dhammaanayno, qofkii kale wixii inaad siiso u baahan, sida dee caariyada, sida amaahda in general, amaanadoo kale qofka u dhiibanayso oo kale, sidoo kale sheeg rahanta, waxyaabahaas oo kale. Marka sidoo kale wuxuu noqon karaa mid solemn form buu noqon karaa, mid yacni xeerku strictly uu yidhi qaabka hala raaco, ama wuxuu noqon karaa non solemn ama free form buu noqon karaa, oo ah mid yani dhinacyadu iyagu gartaan siday u samaysanayaan, qoraal may ka dhiganayaan, afka may ka hadlayaan, iyagu u furan tahay. Wuxuu noqon karaa conditional markuu shuruudu ku xiran yahay, ama wuxuu noqon karaa simple markuu caadi yahay. Wuxuu noqon karaa contractgii, wuxuu noqon karaa standard form contract buu noqon karaa, ama adhesion contracts aan hore uga soo sheekeynay. Wuxuu noqon karaa individually negotiated, mid yacni si gaara looga wada hadlay buu noqon karaa. Intaasoo dhan way u furan tahay. Marka contractga qaabkaasaa loo qaybiya. Marka qaybintani waxay macno ku sameynaysaa uun inay more information ku siiso oo categoryga aad markaa la macaamilayso inaad si more detail aad fahmi karto, oo hadhow ay fududaato marka inaad wixii si sahlan aada u isticmaasho, ama sidii aad xeerkii iyo wixii ku qaban lahaa marka aad si wanaagsan u isticmaasho. Waxaa jira traditionally innominate contractska, waxaa jira afar nooc ay la tilmaamo oo xeerarka Romaankana laga keenay, oo ah do ut des, do ut des iyo do ut facias, facio ut des iyo facio ut facias. Tan hore waxaa weeyaan do ut des. Do ut des waxa weeyaan "I give that you may give back." Qofkani baa wax siinaysaa, khasab ogama dhigaysa inuu wax ku siiyo, isagana normally wuu ku siinayaa. Waxaa la yidhahdaa yani heshiiska haddii lagu galo waa heshiiska caadiga aan naqiino, nominatka buu gelaya, laakiin heshiis laguma gelin, laakiin waa filasho noocaasaa jirta oo lagu macaamilayo. Marka waxaa la yidhahdaa noocaas markay tahay do ut des, do ut des, "I gave that you may give back." Wuu ku siinayaa, adiga waxaa ka filaysaa inuu ku siiyo. Do ut facias oo ah "I give that you may do." Wuu ku siinayaa, inaad shaqo u qabato buu rabaa si dadban, moogta. Facio ut des oo asna ah "I do that you may give." Asa shaquu ku qabanayaa, wuxuu iska filanayaa dee inaad wax siin doonto. Facio ut facias oo ah "I do that you may do." Aan ku sameynayaa, adigana Waad ii sameynaysaa, waa ii sameynaysaa, waa kuu sameynayaa, adigana waa kuu sameynayaa. Marka in general contractga innominate-ka ah, dee ruleska generalka unbaa lagu eegaa, oo wixii haddayna dee consentigii iyo qaabkii caadiga ayna ku socon. Dabcan bini aadamku dee waa wax cajiiba oo aan la controli karin. Xeerku xaaladaha guud ee la qiyaasi karo unbuu ka hadli karaa, wax walbo bini aadam ka imanaya kuma hadli karo. Marka xaaladan innominate-ka waxay sahlaysaa in waxyaabaha aan waafaqsanayn contractga caadiga ah inaad meelaha meeshay geli karaan la geliyo oo saa lagu eego oo contractgan dhaqan ahaan saasuu yahay oo lagu fiiriyo dhinacuu yahay, oo markaa lagu dabaqo wixii suuragal ah oo xeerarkii guud ay sheegayaan lagu dabaqo bay noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay inaad fahanteen oo macnaha contractgu qaybintan wax badan ay kaga bixi doonaan. Waana casharkii u dambeeyey, intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaa jiray assignment yaroo maalin aan idiin diray oo inaad soo koobtaan ah xaaladaha khuseeya negotiable instrumentska. Kaasna waa idinka sugayaa inaad iisoo dirtaan haddii Ilaahay yiraahdo inaad iisoo dirtaan 10-ka bisha, yacni maanta maalinteeda kale baan idinka rabaa kaas inaad iisoo dirtaan. Maanta maalinteeda kale baan idinka rabaa inaad iisoo dirtaan, 10-ka bisha inaad iisoo dirtaan, oo qof walba uu soo diro oo waqtiga kusoo diro, qof walba isaga uu soo shaqaysto oo aan laiska soo koobiyeynin. Intaa kadib, insha Allah, waxaan isu sii diyaarin doonaa imtixaanaadkii baan isu diyaarin doonaa. Akhriska ha lagu dadaalo, fahanka ha lagu dadaalo. Imtixaanka waxaan ku gelaynaa waa fahan, ma aha xarfaha meesha ku qoran inaan toos u tixraacayno oo ama xarafkii lasoo qorayo ma aha. Fahan ayaan imtixaan ku gelaynaa. Imtixaankana imtixaan ma aha, waa qiimeyn. Insha Allah qiimeyn baan ku geli doonaa insha Allah, wayna sahlanaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka khayr baan idiin rajeynayaa insha Allahu, imtixaan wanaagsan baan geli doonaa insha Allah. Guul fiicanna waa idiin rajeynayaa. Intaa wixii ka dambeeya waa kulanti dambe oo xiise leh iyo nolosha insha Allah. Mar kale hadday qoran tahay waan is arki doonaa. Haddii aan isu soo noqon weynana oo dee maadooyin kale hadda aan idin dhigay aynan jirin, waxay noqon doontaa inaan sidaa isku macsalaamayno. Barasho wanaagsan, arday wanaagsan baad ahaydeen. Aniguna insha Allah waxaan rajeynayaa inaan intii macquul ah aan maadada si wanaagsan idinkugu soo gudbiyey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.